Dadka badanaa waxaaba naarta geeyo oo sanqaroor ama sandulo loogu tuuraa naarta dhexdeedaba waa wixii afkooda ay ku kasbadeen. Afkooda ugu badan, hebel baad xamatay, inta istaag. Hebelaad caaysay, xagga istaag. Hebelaad sidaan ku samaysay, inta istaag. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey qof baa wuxuu la imaanaya acmaal aad u tiro badan. Soonuu la imaanaya, salaaduu la imaanaya, xaj buu la imaanayaa, sadaqa aad u fara badan ayuu la imaanayaa. Maalinka aakharo acmaal fara badan buu wataa aad u qiimo badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, wuxuu imaanayaa asigoo acmaal fara badan uu wato, laakiin dad baa ku dheggan. Dad baa maalinka aakhir qiyaamaha istaagan oo meesha u suran oo sugaaya. Mid walbana wuu dacwoonaya. Mid wuxuu leeyahay waqad shatama haada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mid wuu caayay oo wuu aflagaadeeyey oo wuu xantay, midna wuu dulmiyey, midna waxbuu ku dhuftay. Mid walba waxaa looga qaaday xasanaadkiisa. Qofbaa soo istaagaya qiyaamaha, ilaan qiyaamaha qofka ka aargoosa lagu dhihi maayo. Haddii qof dembi uu kaa sameeyey, xumaan uu kaa sameeyey, uu ku caayay, uu ku aflagaadeeyey, Ilaah hortiisa la joogo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil, addoommadiisa u gala kar qaadaa. Qof walbana wuxuu soo sameeyen waa la arkaya, waa loo jeedaa. Qofka hadduu xumaan kaa sameeyey, marka acmaashiisa lagu siinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka qof buu caayay, qof buu xantay, qof buu aflagaadeeyey, qof buu dulmiyey, qof walba waxaa looga qaadaya marka acmaashiisa. Waxaa leeyahay qayb ka sii, kan wax ka sii, kan wax ka sii, wixii dhan baa laga qaadanaya. Wuxuu soo istaagayaa wax la'aan. Xasanaadkii, wanaaggii uu soo sameeyey dhan waa la kala qaatay. Dadkii weli way safan yihiinoo dadkii uu soo caayay, uu soo aflagaaday, uu soo xantay leenay ku jiraan. Dembiyaashoodii xumaanta ay sameeyeen ee laga soo qaadaya, asagaa dhabarka laga saaraya, sidaasoo naar ku galaya. Yacni qof dhan soo soomay, salaad soo tukaday, acmaal wanaagsan ku soo dadaalay, qofaad soo caayday wixii dhaxa kaa qaato, laga yaabo inuusan salaad badan soo tukan, soom badan uusan soo shaqaysan, sadaqo badan uusan soo baxsanin, laga yaabo inuu meesha imaaday, adigii afkaaga iyo carabkaad ilaalin weysay, waad xamatay, qeybaa laga siiyey, waad caysay, qeybaa laga siiyey, waxbaad ka sheegtay, qeybaa, wixii dhan waxaa kaa dhameeyey carabkaaga. Naar haddii lagu geeyo waxaa u sabab ah waa carabkaaga weeye. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay dadka ma waxaa naarta geeyo ilaa wixii carabyaashu ay ku kasbadeen wooye. Cumar ibnu Cabdicasiis radia allahu canhu ardaa wuxuu dhihi jiray, man calima anna kalaamahu min camalih, qofkii ogaado oo yaqiinsado hadalka uu ku hadlayo hadduu yahay camalkiisa, waxaan ku hadlayso hadduu aad yaqiiniso, aad hubsato ama aad og tahay inuu hadalkaaga yahay, wuxuu leeyahay qalla kalaamuhu ilaa fii ma laa yacni, hadalkiisa ilaa fii maa yacniihi, hadalkiisa wuu yaraanayaa ilaa waxa qusay uu ku hadlaaya. Waxyaalaha lagu hadla maanta way tiro badan yihiin, way fara badan yihiin. Qur'aan akhriskaa ka mid ah, dikrigaa ka mid ah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala la xuso, adkaaraadkaa ka mid ah. Qofka markuu ogaado hadalka uu afkiisa ka soo baxay in la qoraayo, aakharan lagu xisaabinayo, yani wuxuu ku mashquulaya waxyaalaha asiga anfacayo, inuu qur'aankiisa akhristo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso, adkaarta inuu badsado. Laakiin maanta waxaa naga mid ah dad qur'aankan akhrin karin, adkaarna iska dhaaf, Ilaahayna aan xusaynin. Subaxii sida loo soo kaca, hebel caay, hebel aflagaadey, hebel xamo, kan wax ka sheeg, tan wax ka sheeg, kaas wax ka sheeg, dadkaan kala geey, dadkaan isku dir, intaasay ka shaqeeyaan dadka intooda badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu leeyahay nabiga, ina alcabda layatakallamu bilkalima min sakhati illaahi tacaala laa yulqi laha baala yahwi biha fii jahannam. Nebiga xadiidkan wuxuu leeyahay addoonka ama qofka muslimka ah wuxuu ku hadlayaa hal kelimo, kelimadaas ama hadalkaas ama weedhaas ay tahay min sakhati illaahi, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caroodo, sida aflagaadada ka mid ah, cayda ama xanta ka mid ah, ama qofkii inaad siiba aad u durtid. Ilaahay marka nebigu wuxuu leeyahay ina alcabda layatakallamu bilkalima, waa hal kelimo.
Kelimadaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caroonayo. Addoonkaas markuu ku hadlayo kelimadana laa yulqii lahaa baala, kuma fikiraayo oo isma dhahaayo war waxaan aad ku hadlayso, kelimadan aad ku hadlayso oo aad ku dhawaaqayso, maxaa kaaga imaan doona aakhare, siday noqon doontaa, xaggay ku dambeyn doontaa, isma dhahayo, kuma xisaabtamayo, wuu daldalmaya. Nebigu wuxuu leeyahay yahwii biha fii jahannam, kelimadaas darteed wuxuu ugu dhacayaa naarta ayuu ku hoobanaya, fii jahannam, jahannam ayuu ku hoobanaya. Waa hal kelimo ama hal hadal oo qofku muslimka ama addoonka uu ku hadlay, hadalkaasoo ama aflagaado u yahay ama xan ay tahay ama dad kale wax uu ka sheegaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay uu ka caroonayo. Haddii hal kelimo bes oo jahannamo lagu galaayo, meeqo kelima ayaan ku hadalnaa maalinkii oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka caroonayo oo dadka waxaan ugu sheegayn? Ilaahayna wuxuu leeyahay weylun likulli humazatin lumaza, cadaabaa u sugnaaday waada naareed. Weylka waxaa la yidhaahdaa waa ceel oo jahannamo ku dhex yaalo, xitaa jahannamo ka acuudubilaysato. Jahannamo waxay leedahay Ilaahay oo kan iga magangeli. Waa cadaab waayo, jahannamo salkeeda ayuu ku yaalaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay weylun likulli humazatin lumaza, waxaa u sugnaaday waada naareed mid walboo durid badan oo dadka wax ka sheego, nasabkooda oo caaya, waxay yihiin wax ka sheegaa, wuxuu raacraaca cawradooda, wuxuu raacraaca maxaa lihi jiray waxyaala ay leeyihiin nuqsaanta ah. Ilahay wuxuu leeyahay waada naareed ee u sugnaaday. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay ina alcabda la yatakalamu bilkalima min sakhati illaahi laa yulqi laha baala yahwi biha fi jahannam. Riwaayo kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ina alcabda la yatakalamu bilkalima min sakhati illah laa yatabayanu laha, hal hadal uu ku hadlayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caroonayo asigoo haddana aan u fiirsanayn. Nebigu wuxuu leeyahay yazillu biha fii jahannam abcada maa bayna almashriq waalmaghrib, wuxuu jahannama ugu dhacayaa inta u dhaxaysa mashriq qorax ka soo baxaya qorax u dhac, inta u dhaxayso naarta salkeeda u galaya. Waa hal kelimo wey.